Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu si toosa ugu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka culus ee ka dhex qarxay dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Sidaad la wada socotaama, madaxweynaha dalkaasi Ruushka ayaa amray howlgal military oo lagu qaado dalkaasi Ukraine kadib maalmihii ama bilihii lasoo dhaafay oo xiisad culus ay ka dhex oogneyd labadan dowladood. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha dagaalka, halka uu wax marayo, qaxa shacabka Ukraine iyo weliba waxyaabaha sababay dagaalkan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gulada Lifle oo soo indheindheeyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhex qarxay Ruushka iyo weliba Ukraine. Gulada, soo dhawow.
Aad baa umahadsanta.
Waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo inagu aynaan tabinin, laakiin warbaahinno badan sida warbaahinta caalamku ay tabinaysay xiisada Ukraine iyo Ruushka udhexaysay. Ugu dambeyntii dagaal ayaa ka dhex qarxay labada dowladood. Bal halkee wax maraya?
Mar kale aad baa mahadsan tahay saaxiibkay. Dagaalkan horta mudduu soo jiitamayay oo la hadal hayay, waana la filayay. Quwadaha dunida ugu awooda badanina way ku loolamayeen. Ugu dambeyn dagaalkan waxaad moodaa inuu saaka si rasmi ah ama xalay xilli dambaba uu si rasmi ah usoo bilowday, waxaa la kala qaadi doonaba. Marka waxaynu rabnaa bal inaynu horta dul istaagno bal xaaladihii intii dagaalka lagu dhawaaqay oo uu bilowday ilaa iyo haatan meelaha la kala maraya iyo siduu xaalku yahay iyo sawirkii guud ee dalkaasi Ukraine siduu isu bedelay durba inaynu dulmar yar oo guud aynu ku samayno. Xiisadan horta waxay kasoo biloobatay labada gobol ee Ukraine ku yaala ee lagu magacaabo Donetsk iyo Luhansk ee ay degaan dadka Raashiyaanka ah, laakiin Ukraine dal ahaan ka tirsan iyo sharci ahaan. Waayahan waxaad moodaa mushkiladuba inay ka taagantahay oo dagaalka saddexaadba inuu noqon doonaan u malay, dadkan la isku dhex walaaqay ee Afrikana inay kusoo socotaan u malay, xuduudaha un la kala dhex mariyey, reero jifooyin meelo deganaa unbaa xuduud la kala dhex mariyey, tiiba Yaa dal kale la raacin, tiibaa mushkilad noqota.
meel kale la raacin marka.
Xiisadan horta waxay salka ku haysaa cudurdaarka keliya uu Raashku haystana ay tahayba labadan gobol ee dadka Raashku ay degaan yaa codsi usoo dirsaday Ruushka oo yidhi hana laga soo gaadho, hana loo soo gurmado, oo weligoodba iyagu fallaagay lahaayeen la dagaalanto oo maxaan ku dhahdaa madax banaanidooda u dagaalanto. Marka saasay xiisadu u taagnayd. Marmarsiyaha keliya ee Putin uu haysta ama Russia haysatana marka ay noqoto golaha ammaanka iyo sharciyada caalamiga ahba waxay noqotay dalabka ay usoo dirsadeen dadkaasi reer Russia ama Ruushka kasoo jeeda asal ahaan ee Ukraine degan. Ugu dambeyn waxay foolato laysu hanjabo oo ciidamo la dhoola tuso oo cir iyo dhulba Ukraine laga qariyaba, xalay ayuu Putin soo fadhiistay warbaahinta TV-ga qaranka ee Russia, wuxuuna ku dhawaaqay dagaal rasmi ah oo ay ku qaadeen Ukraine, gaar ahaana berigeeda iyo sidoo kale dee guud ahaanba dalkaasi. Waxa uu yidhi madaxweyne Putin, mas-uuliyad kasta oo dagaalkan ka dhalata waxaa qaadanaysa Ukraine.
Marka isagu shaqa kuma leh.
Shaqo kuma laha ninka duulaya xoogga badan oo isaga.
Waa tahay.
Marka adduunyadii iyo cadaaladii baa sidaa iska noqotee, xulufadii NATO iyo Ukraine iyo heer galbeedna waxaan unbay horta dadka ku samayn jireen, iyagii bay nafsigii haystaa. Waxaan xusuustaa markii lagu duulayay Ciraaq, waxaa la yidhi nuclear bay haysataa oo ay horumarinaysaa. Markii cagta la mariyey ee wax walba la baabi'iyey ee caasimadii Ciraaq ee Baqdaad dhulka lala simay ee madaxweynaheedii la daldalay ee dadkii ay baabi'een, waxaa la yidhi waxba waan ka weynay wixii aan ku duulay.
Waa tahay.
Hadda isagu wuxuu leeyahay mas-uuliyadda iyagii baa dhibanayaalaya, mas-uuliyadda dagaalkan ka iman doontana iyagaa qaadan doona.
Waa tahay.
Iyagii baana lagu duulay oo dal madax bannaan oo dal kale uu ku duulay ah.
Aad iyo
Marka waa gardaradii ay dadka ku hayeen ba iyagana lagu hayaaye. Haddaynu horey uga sii soconno xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi, waxaa intaasi markii ay dhaceen ee uu saa hadalkiisa u dhameeyey Putin, duqeyn ku bilaabatay caasimadii Kiev ee dalkaasi Ukraine iyo dhammaanba dalkaasi Ukraine unbaa hal mar madaafiic iyo maxaan ku idhahdaa weerar toosa lagu bilaabay. Daqiiqado yar baa udhexaysa hadalka Putin iyo weerarka markuu bilaabanayo.
Macnaha marka horeba xabadda dhuuntay taallay.
Waa diyaarsanaayeenba.
Aad iyo aad. Marka waxay filayeen uun rida.
TV-gay ka daawanayeen baan umalay, xitaa inaysan taleefon laga gaadhin baan umalay.
Aad iyo aad.
Adu calaa iyo xaal markaasoo hawshii yay isqabsatay inta aysan ay madaafiicdu socotayba ama maxaan ku idhahdaa madaxweynaha Ukraine laftirkiisu wuu hadlay xaalad degdeg inuu dalka kusoo rogay laguna soo duulay, maxaan ku idhahdaa shacabkiisana ugu baaqaya inay isdifaacaan yuu ku dhawaaqay.
Marka sida axmaaradiiba.
Niyahow, Amxaarada inay ka taya badnaan doonaan iyo in kale waxaa been dhahayaba.
Hubka qaata miya?
Waxaa la dagaalamaya waxaa weeye awood xitaa Maraykan uusan hor istaagi karin maanta. Sida dhabtaa markii loo eego, Russia way isbiday. Waxay haysataa hubka dunida ee waxgumaada ee nuclearka. Madaxyadiisu 2000 oo ka badan waxay ku fooraraan caasimadihii heer galbeedka. Far ma dhaqaajin karaan, tallaabo ma soo rogi karaan.
Marka waa in la barbariyo.
Iyagaa lafahooda u baqaya.
Aad iyo aad.
Haddii kale dhulkaa laysla sameeya, adduunka dhanka kale u jeesan. Waxaa lagu laabanaya xilligii fardaha yaa lagu laaban, oo waxaan u malaynba inuu qiyaamihiina soo dhowaan. Adoo calaa iyo xaal, caasimadii Ukraine Kiev waa la duqeeyey. Dadkii way kala cararayaan. Warbaahintu toos bay usoo tabinaysaa dadkii oo aan fariirsan oo wadooyinka yaacaya, oo qof waliba boorso yar iyo ilmo yar gacanta wado, oo ruux waliba hortiisa u cararayo, oo wadooyinka tareenada, tareenka qaar baa dhulka hoos mara, wadooyinkoodii bay ku dhuumanayaan. Dee ma madfaca Raashiya ee dhulka duleelinaya dhowr boqol oo mitir yaa lagaga dhuuman karaa meel yar oo saqafa? Marka dalkii saasuu u khalkhalsan yahay. Sawirada aan haddeer arkayay ee warbaahinta ku jira waxaa ka muuqday sargaal ciidanka Ukraine ka tirsan oo dirayskiisii xidhan oo qoyskiisii sii qaxinaya.
Cararaya.
Ha, qoyskiisii buu qaxinaya, boorsooyinkiibuu u wadaa.
Marka anu waxaan doonaya noqda idinku sii
Dirayskiina uu xidhan yahay. Marka ma aanba bixinayaa mise wuu la qaxayaa mooyi. Laakiin waxaad moodaa inay Ukrainiyaanku ay ka go'an tahay inay isdifaacaan inta tabartooda. Xaaladda guud marka dagaalku waa bilowday.
Baaxadda marka intee leegyahay weerarka hadda Ruushka uu qaaday, mid maxaa lagu tilmaami karaa, lagu qiyaasi karaa?
Run ahaantii wax allaaliya wax lagu tilmaamo garan maayo, waxaan qiyaamihii ka ahayn.
Aad iyo aad.
Nimankan cir iyo dhulba horta waa laga weeraray. Russia hadda waxay sheegtay oo ay war-saxaafadeed goordhaweyd ka soo baxay ay ku caddaysay in cir iyo dhulba ay xidhay, baddana ay xidhay, wax ka dhaqaaqaya oo soconaya uusan jirin. Waxaa kaloo ay leeyihiin ciidamada Ukraine ha isa soo dhiibaan inta ay goori goorta.
Haddii kale.
Haddii kale iyaga is yaqaana. Waxaa intaa dheer in meelaha hadda duqeymahan la bartilmaameysanaya ee la burburiyey ay ka mid yihiin saldhigyadii ciidamada. Meelaha la bartilmaameysaday hadda targetkooda koobaada waa ciidamada cirka meelaha ay fadhiyeen iyo ciidamadii caadiga ahaa iyo rugihii looga talinayay iyo caasimadii. Meel walba gantaal markii hore show lagu cabiray oo loo diyaariyey Unbaa ku habsaday.
Unbaa hawl la yidhi.
Wadankiiba waa khalkhalay. Madaxweynihii wuxuu leeyahay Ukraine dagaalku markuu si qadhaadh usii bilowday ee si rasmi u bilowdo, bahasha laysla tago, salkeeda laysla tago, dhabarkanaga la arki maayo, wejiganaga la arki.
Macnaha marka ma cararayne, waa Guul ama geeri wey.
Waan dagaalamaynaa. Waan dagaalamaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, madaxweynahani Ukraine markiisii hore waxaa la yidhi wuxuu ahaa dadka dadka ka qosliya.
Aad iyo aad.
Marka Ha, marka dabadan wejigana dhabarkanaga lama arki doono, wejiganaga la arki doonaa.
Mujaahidintu ahaa. Aad iyo
Dadka qaar baa riwaayad u qaatay oo xoogay social mediaha wadwadaba.
Aad iyo
Si kastaba ha noqotay, meeshaa riwaayad ma taalo.
Aad iyo aad.
Waxaa yaala hoog iyo hangalaan iyo maxaan ku idhahdaa maryo dhiig loo la kala furanayo.
Aad iyo Waxaa khasaare Ilaa haddaan haynaa oo dhinacyadu kala sheeganayaan.
War ka soo baxay Ukraine baan ka horeynaynaa oo istifaacid ku jiray. Waxay leedahay ilaa iyo lix diyaaradood oo kuwa dagaalka ee dalka Russia yaanu soo ridnay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen afar taangi baanu gubnay, in ka badan 50 ciidamada dalkaasi Russia ee duulimaadka ahaa yaan iyagana cagta marinay. Marka waa sheegashada dhanka Ukraine ka imanaysa, laakiin waxaa muuqda ee hadda warbaahinta lasoo bandhigayo ee burburka ah ee caasimadii Ukraine ku dhacaya, ee dadka dhiigu falaqlaynaya, ee meelaha la wada iyo dadka tareenada hoostooda ku dhuumanaya iyo khasaaraha baaxadiisa waxay u badan tahay Ukraine.
Aad iyo aad.
Russia gudaheeda weli wax gaadhay ma laha, dee waxbana kama dhicinba. Iyagaa duulimaad ahaa 100,000 oo askari ka badan iyo intaasoo taangiyaala iyo intaasoo diyaarada iyo maraakiib iyo gujisyo dhinac walba kaga istaagay Ukraine. Labada dal markii la dhaho awoodoodana, horta ciidamo ahaan way dhisan tahay Ukraine, ciidamo dhisan way leedahay, laakiin waxaa hortaagan marka la eego waa Yuug iyo Yamaayuugii la sheegi jiray.
Juuj.
Juuj iyo Maajuujki.
Waa hagaag.
Juuj iyo Maajuujki la sheegi jiray yaa kusoo wajahan.
Aad iyo Ruushku iyagu ma ka hadleen wax khasaare ay u geysteen?
Ruushku iyaga laftirkooda waxay leeyihiin dad ciidamo fara badan oo Ukraine aan laynay, duqeymahan waxaan ku burburinay saldhigyadii ciidamada iyo kuwii cirka oo aan bartilmaameedkanaga koowaad ahaa. Fallaagadii ay taageerayeen Russia iyaguna aynu barnaamijka qaybtiisa dambe ugu tegi doonana, iyaguna howlgalkoodii dhinacoodii bay ka wadaan oo wacdaro yar ma dhigayaan. Meeshan waxaan u malaynayaa 24-ka saac ee soo socota inaan laysa sii saaraanayn.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Bal waxaa jira Guuto lagu magacaabo guutada Soomaalida waa ciidamadan fallaagada Ukraine kasoo horjeeda, iyagu Ruushka taageerada ka helaya, oo weliba maaragtay la aaminsan yahay in Ruushka ay iyagu ka codsadeen inuu soo fargeliyo xaaladan oo dagaalkan uu bilaabo. Bal guutada nooga dhac waxa ay yihiin iyo sababta magacan Soomaalida ay u qaateen.
Horta Soomaali keliya maaha wax magacay wataan, waa Soomaaliya.
Marka wadankii magaciisa wataanba.
Magacii Soomaaliya wataanba. Guutadan waxay ka howlgashaa gobolkan Donetsk, waana fallaagada Ruushka ah ee markii hore Ukraine la dagaalami jirtay. Waa ciidan aad u tababaran oo Ruushka uu tababaro, aadna u hubaysan, oo markii horeba isagu uu hubayn jiray. Magacan Soomaaliya yay la baxeen. Waxaa la yidhahdaaba guutada koowaad ee taangiyada ee manaxayaasha Soomaaliya. Magaca Soomaaliya wataan. Waxaa laga wareystay taliyihii hore ee ciidamadan maamuli jiray oo duqeyn ama qarax ay ku dileen Ukraine ay ku dishay yaa laga wareysta oo faahfaahin ka bixiyay. Laakiin intaan faahfaahinta u gelin, guutadan lagu magacaabo Soomaaliya waa mid ka mid a cutubyada milatariga Jamhuuriyadda Shacbiga Donetsk ee Ukraine. Gobolkan Gobolkaas hadda jamhuuriyad loo magacaabay loo aqoonsan rabaa, iyaguna way isugu yeedhaan maadaama ay fallaago inay ka go'aan baa rabaan Jamhuuriyadda Shacabka Donetsk baa la yidhahdaaba, inay saa la baxaan bay rabaan.
Donetsk waa gobol ka mid ah Ukraine waay. Aad iyo aad. Marka Ukraine go'aan bay rabaan oo madax bannaan noqdaan. Marka waa Taiwan iyo Somaliland oo kale.
Ha, laakiin war baa yaallo oo waayahan dambe gooni ugooso dambe inaan la maqli doonin baan u malayn.
Waa tahay.
Marka guutadan magaceeda oo buuxa waa guutada koowaad ee taangiyada ama manaxayaasha Soomaaliya. Sida uu sheegay taliyihii hore ee guutadan oo lagu magacaabi jiray Kivi, waxay guutadan magaca Soomaaliya u qaateen waxay geesiyaal u yihiin sida dadka Soomaalida.
Marka waa say leeyihiin.
Ha.
Waat.
Iyagii magaca la baxay ee jeclaystay waxay ku sifaynayaan magacan inay qaateen in dadka Soomaalidii ay yihiin geesiyaal.
Geesiyaal.
Markaa guutadanna sidii dadka Soomaalida ay u dagaalamaan.
Iyagoo ka tusaale qaanay macnaha Soomaalida iyo geesinimada.
Ha. Midda kale, waxaa jirta marka hadda qoraaladii hore oo kale markaa dib u fiiriso, dadka Soomaalida marka la sifaynayo geeska Afrika, markii ay dadkan cadaanku imanayeen ee ay rabeen inay gumaystaan ay qaybsanayeen, dadkii ugu horreeyey diiday bay ahaayeen gumaysiga dagaalamay. Ingiriisku buugaag badan oo uu ka qoray waxaa lagu sheegay dadka Soomaalida markii la sifeynay, ilaa dad saraakiil baa imanaysa ama sahmiyayaal baa imanayay. Markay imaadaan dadkii daraasaynayeen oo fiirinayeen dhaqamadooda hoos bay u galayeen iyo qaab dagaalankoodii waxay yihiin saas oo kale. Xaggii markay ku laabtaan ay warbixinta ka dhiibayeen, sawirka Soomaalida laga bixiyay waxay ahaayeen dad dhuudhuuban oo lafa dhuudhuuban oo san dhuuban oo Afrikaanka kale ka duwan oo dagaalyahan oo geesiyaal oo qabka ku jira. Ninkan minjaha yar ee dhuudhuuban, minja baasta farax, minja baasta hadda la dhahaye, ninkaa yar ee minjaha dhuudhuuban ee lafihiisu dhuudhuuban yihiin, qabka ku jira iyo dagaalka ku jira iyo kibirka ku jira, hore bay ee gaaladu casharo badan ee uga qoratay oo wax uga
Halkaas tusaale ka qaateen macnaha.
Halkiiba ka qaatay. Taa waxaa wehelisay Maraykanku waa kii 92gii ilaa 93gii yimid Soomaaliya ee doonayay inuu dowlad dhiso. Waa tii wadooyinka lagu jijiiday ciidamadiisa, waa kii warigaad ogeyd ay ka raaceen. Xitaa ciidan UN oo Qaramada Midoobay ka socda Bakistan ay ku jireen, waa kuwa ciidamo fara badan iyadana lagaga dilay. Waxaa la dagaalamayay waxay ahaayeen dad kooban oo qabiilo ah oo abaabulan oo iyagu aan hubaysnayn oo dowladda hub culus ay ku hubaynaysa aysan jirin. Marka caalamku sawirku inaga haysto waxaa weeye sawirka baqdinta ee dadkan dhibka badan ah.
Aad iyo aad.
Marka guutadan lalama yaabayo. Guutada manaxayaasha Soomaaliya marka la yidhaahdo, Soomaaliya oo dhan baa waxay u haystaan wax dadka cuno oo maxaan ku idhahdaa nooc kale ah.
Aad iyo aad.
Guutadan sanadkii 2015kii maxkamadda sare ee Ukraine waxay ku xukuntay inay yihiin urur argagixisa. Markaa kadib Maadaama Ukraine ka soo horjeedeen.
Maadaama ay Ruush ka soo horjeedeen. ka soo horjeedeen Ukraine.
Markii dambena waxaa la bartilmaameysaday taliyahoodii oo lagu magacaabi jiray Givi, kaasoo qarax ay ku dishay dowladda Ukraine.
Waa tahay.
Ugu dambeyntiina waa kuwan hadda howlgalka qaybta ka ah ee guushii wax yar u jira dowladda adduunka ugu xooga badnaydna, Maraykan baa ugu xoog badan, waa laysaga yimid, ay taageeraysa hadda dhinaca howlgalkooda ka wada.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad umadsantay guuladu. Bal madaxdii caalamka oo weliba la filayo Ukraine in la hakradaa la filaya, Maraykanku inuu hakraday, markii horena uu iska dhigayay wax dee gacan siin doona. Haddana waxa weeye markii dagaalku uu bilowday, madaxweyne Maraykanka wuxuu ka kacay uun shacabka Ukraine waan u duceynaa, dagaal culus oo ku socda. Bal madaxdii caalamka maxay ka dhaheen dagaalkan Ukraine iyo Ruushka?
Niyo xogaayihii guud Qaramada Midoobay aan ka horeyna, Antonio Guterres, wuxuu leeyahay: "Putinow, waxaan kaa codsanayaa, waan aad kaaga codsanayaa inaad ciidamada"
Uu baryatamaya.
Saas uu leeyahayba.
Aad iyo Halka Ethiopia looga hanjabayay ee la Waa inaad joojisaan idinka cunaqabateyn la saari.
"Waxaan aad kaaga codsanayaa." Waa inaad saa yeeshaan. Ha, waa inaad saa yeeshaan.
Ruushka maxaa lagu yidhi?
Waxaan aad kaaga codsanaynaa inaad ciidamadaada dib uga laabato, nabadana door siiso.
Waa tahay.
Waan ku baryaynaa. Sababta ma taqaanaa? Horta intaan sababta u gelin, madaxweynihii Maraykanka ee, maxaan ku dhahday, cunaqabataynta la daba taagnaayo kolba warqad soo saaray, sidii qola aan garan bay noqdeen. Waxay yidhaahdeen markii ugu dambeysay, "Waan u ducaynaynaa shacabka Ukraine."
Madaxweynihii Maraykanka wuxuu leeyahay, waxaan u ducaynaa shacabka Ukraine.
Waa mar xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, caasimadii Ukraine la duqeynayo, dadkii kala firxanayaan, qaxootigii jiha walba u cararay, maxaanku idhaahdaa, cir iyo dhulba laga xidhay, dalkii uu baaba'yahay.
Aad iyo aad.
Intii horena gantaalaan keensanayaa meeshan, neetaad ka mid noqonaysaa.
Ruushka waa inuu joojiyaa.
Ruushka waa inuu dagaalka joojiyaa. Nuclearkeena qayb ka mid ah halkaa geynaynaa. Xaggay ka baxday booto. Haddana waxay maraysaa, "Ilaahay ha idin kaalmeeyo, waa jabteen."
Shacabka Ukraine.
Ha, sababta marka xogayihii guud ee Qaramada Midoobay uu u baryeeyo Putin, Maraykanna uu u leeyahay waan ducaynay, wax kale maaha. Dadkan waa dad tashaday.
Waa macnaha Ruushka.
Ruushku waa dad tashaday, awoodoodu isku filan tahay, waxa kuwani haystaan haysta.
Raashaanka.
Putin miiska uu ku dul fadhiyo batoon yaroo boorso yaroo hortaalla ku jira oo nuclearka laga maamulo oo hal mar la taabtaa Maraykan iyo Yurub iyo bahalkiiba yaa ku filan.
Ku filan.
Xitaa mar dambe lama sii dagaalamayo, waa uun hal mar unbaa loo taabanaya.
Aad iyo aad.
Nabaday.
Waagaag, Ruushka marka la fiiriyo hadda weerarkan uu qaaday baaxadiisa mid aad u culus ah oo cirya dhul ah oo magaalooyinkii dee xaruntii hataa Ukraine ee Kiev ay ku jirto oo la maqlayo qalabkan markii waxa weeye magaalooyinka weerarka lagu soo qaaday madaafiicda sheega ee dadka u diga qaylada ee uuradan la arkaya ee wadanka Ukraine oo dhan qabsatay, diyaaradahan saa maaragtay isu u kala gooshaya, marka la fiiriyo ma la is odhan karaa Ruushku wuxuu qaaday dagaal uu doonayo in wejiga koowaadba waxa weeye uu ku guuleysto, uu ka takhaluso Kiev iyo wadanka Ukraine?
Horta wax sii Wax sii hor istaagi kara ma jirto.
Aad iyo aad.
Horey baynu u ogeen 2014-kii gobolkan Crimea sidaa ku gacan galayba inuu wuxuu rabo ka sameeyey oo uu qabsaday.
Aad iyo aad.
Kanna hadda wax ka hor istaagi kara ma jirto. Xitaa haddii shacabka Ukraine oo dhan intii la hubeeyo la yidhaahdo jabhadeeya, dee waxba kama bedeli karaan baabuur gaashaaman oo madfacuba uusan karin oo wadooyinkoodii dhex qulqulaya, dowladoodii meesha ka baxday. Intay doonaan ha dagaalamaan, gobolkaana la isuguma tegayo oo dadkiisu waxay taageersanayeen Russia oo Donetsk iyo kan kaleba. Marka dagaalkan wax sanado badan qaadanaya ama bilo qaadanaya ama maalmo qaadanaya uma eg. 24-ka saac ay soo socota wax lagu kala baxayo u egyahay. Sababta markaad fiirisana, dee kowba waxaa laga bilaabay 20 daqiiqo kadib hadalkii Putin, caasimadii Ukraine way gubanaysay.
Aad iyo aad.
Marka nin caasimadiisu gubanaysa goormuu sii dagaalami? Taliskiisii uusan shaqaynaynin, xarumihii ciidamada la kala diray, ciidamadii Ukraine baa laleeyahay isa soo dhiiba haddaad lafihiina aada u turaysaan.
Waa tahay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ma dowlado maaragtay dalal badan oo hadda dowlado ismoodaya oo inay ka go-een dalal ay horey uga tirsanaan jireen sheeganaya in iyagana waxa weye arrintan ay tusaale u tahay, sida Taiwan oo kale oo Somaliland waa dhawatay xiriir wanaagsan ay maaragtay yeesheen ama ay iskaashi ay kala sixideen xiriir, in arrintan hadda ay tusaale u tahay Taiwan oo kale wax ku socda.
Niyahow, horta arrintani waa baab furmay, waana la ysaga dad badan baa marmari doona.
Aad iyo aad.
Qaar badan baa hadda wadnaha farta ku haya. Qaramada Midoobay hadday timaado iyo golihii ammaanka, horta veto buu leeyahay Ruushku. Waxaa sidoo kale Ha, diidmada qayaxan.
Diidmada qayaxan.
Waxaa sidoo kale le diidmada qayaxan Shiinaha oo isaguna ay qoladani ka hoos bixi rabto ama gooni isutaag ay ku dhawaaqday. Haddii Russia ay sidan ku meel mariso labadan gobol oo hadda ujeedka loo socdo waa in la yidhaaho "War labadii gobol waa idiin daynay, bal caasimadii noo badbaadiye," inta ay ku dhawaaqaan Ukrainiyaanka oo ay yeelaan, waa arrin meel martay oo saasay ku dhaqangeli. Waxaa ku xigto miiska saaran Taiwan. Taiwanna waxay iska iyadaaba badweyn Badweyn bayna ku taallaa, 1 bilyan baana ku dareeri.
Shiinaha loogu faataxayn doonaa iyagana. Maxaa ku filan marka awood inta laa ku filan iyaga?
Iyaga dhowr markaba baa loo diray, ayr baasaa loo wareejin, diyaaradahana waa loo diiday, halkaasay ku go'doomi marka.
Marka ma laga yaabaa Taiwan haddii ay ku dhacdo in Somaliland iyo Somaliland iyadana?
Waa wax cad, waa wada furantayba. Somaliland waxay sugi doontaa inta loo tabaraysanayo.
Aad waa mahadsantahay.
Meeshooda awal hore rajada la qabay waxay ahayd in Taiwan ay madax banaani hesho oo si uun ay meel uun uga soo dusto, inkastoo veto lagu hortaagnaa.
Aad iyo aad.
Haddii Raashki uu furay in dal qaranahoo degan oo nabad ah intuu ku duulo oo in kasoo goosan karo, Shiina yaa ka hortaagan?
Taiwan.
Cidi kama hortaagna, wuu ka soo goosan. Soomaaliya markay wax noqotana, saddexda gobol ee cadhaysan iyagana waa lasoo afjari.
Aad buu mahadsan yahay guriga. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmaraynaa ama aynu kusoo gabagabayn qodobkan aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey dagaalka cirka iyo dhulka ee dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Wixii warar, macluumaad iyo xogaha ee kasoo kordha dagaalkan iyo khasaaraha ka dhasha iyo halka uu kolba wax marayo, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbaha awoodilo ogolaado. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.